Nimankana ma aha yimid oo Etoobiyaan ah, war xukuumadii niman jenaraallo ahoo Etoobiyaan ha imaaday. Odayaashii bay u yeereen oo waxay yidhaahdeen, odayaashii bay u yeereen oo waxay yidhahdeen ciidanka dowladda ha laga saaro Buulaxaawo. Waa macnaha Cabdirashiid baa cidda Doolow ah weeye macnaheeda, moogtahay. Marka odayaashiina waxay ku yidhaahdeen, haddaad Beledxaawo duulaan u tahay, meelaan isla gaarnaba Beledxaaway ka bilaabanaysaa ee difaaco. Tii horaan kuu dhaafnay oo laba dowladood oo wada hadlay baan u haysanay oo waa heshiinay yidhi, oo jadwalkii lagu shaqayn lahaa dowladda ay noo sheegtay. Haddii meeshaas aad marayso oo dowladdaadii ay sidaas kugu og tahay, Beled Xaawaba haddaad gaarto oo maxaan ku rahaa haddaad Beled Xaawo weerarto, Doolow aad ku nabad qabto, annaga noo qabto. War waa janamadii Etoobiyaan ku idhi yaa saas lagu yidhi odayaashii dhaqanka oo deegaanka danan adinkaa yaa isku reertihiina, maxaan ku rahaa, ka saaray yidhaahdeen Beled Xaawo. Odayaashu waxay yidhahdeen haddaad Beled Xaawo waxay xaydinayso, Doolow baan isku arkaynaa. Fadhigiina waa looga dareero, asagoo fadhiyaa laga dhaqaaqa. Cabdirashiid Janan Beled Xaawo wuu joogaa. Axmed Madoobe Kenya iyo Itoobiyana waa la jiraan. Maanta maalinka saddexa saddex UD oo hub aha u timid iyo saad. Haddana warar aan weli xaqiijinin oo aan raba inaan ceel wax ka soo xaqiijiyo yaa waxaa laleeyahay hal baabuur oo weyn iyo afar baabuur oo teknika ah baa soo ambabaxday. Marka wararkaasoo dhan waan raadin. Axmed Madoobe ma quusanin, hadda ugu carar badan yahay.